Xaqiiqdii reer Muqdisho waxa ay sameeyeen gobonimadii abid ugu quruxda badneed. Runtii markaan arkay gobonimada ay ku kaceen reer Muqdisho, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Saaka maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Anaa idinka dabageynaya. Garoonka Aadan Cadde Airport saaka waxaa lagu soo dhoweeyey youtuberka ugu subscribe-ta badan la Soomaalida, walaalkeen Asad Xaajiyo. Runtii waxaa loo sameeyey soo dhoweyntii abid ugu weyneyd. Waxaaba la taagan yahay soo dhoweynta loo sameeyey Asad Xaajiyo, iska dhaaf inuu youtuber samaystee, war xataa siyaasiyiinta sidaa looma soo dhoweeyo. Wallaahi waxa meeshaa ciidan taagan waad yaabaysaa, waxa meeshaas shacab iyo dhalinyar taagneed waad yaabaysaa. Asad Xaajiyo meel uu ku socda ayuu waayey siday dadku u badnaayeen. Qof caan ah oo magaalada Muqdisho joogay saaka muu seexan. Waxay heegan u wada ahaayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen walaalkood Asad, ugana farxin lahaayeen. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay degaan, walaalkeen Asad waanu wada jecelnahay. Waa qof ka fog qabiil, waa qof aad iyo aad u jecel inuu dhalinyarta soo kiciyo una sameeyo shaqo abuur. Waa u wada jeedaan magaalada Malaysia, wadanka Malaysia waa u wada jeedaan waxa dhalinyar ay mataqaanaa u kala kacday markay Asad Xaajiye u tageen. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa Asad Xaajiyo isagoo soconaya uu maalin un aan aragno Ilaahay idankii. Balse soo dhaweyntiisu waxa ay noqotay soo dhaweyntii abid ugu weyneyd. Sidoo kale Asad Xaajiyo markii uu ka yaabay sida loo soo dhaweeyey, mikrofoonka ayuu qaatay. Halkaasna waxa uu ka dhahay hadalla qiiro leh oo qalbiga taabanaya. Runtiina waxa uu u mahad celiyey, abaal raaga rag baale, walaalkiisii maalmaha adag kala soo baxay, Cabdulaahi Xaajiyo. Waxa uu dhahay: 12 sano ka hor magaalada Muqdisho, isla airportkan aan maanta taaganahay, waxaa layga qaaday anigoo aad u xanuunsanaya, anigoo nolol iyo geeri waxaan ku suganahay aan la garanayn ayaa halka layga qaaday, buu dhahay. Xaalad caafimaad ayaanan dalka Malaysiya u tagay, balse 12 sano kadib waxa aan dalkaygii kusoo noqday, buu leeyahay walaalkeen Asad, iyadoo oo reer Muqdisho oo dhan ay i jecel yihiin, iyadoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan sida laysoo dhaweynayo, iyadoo qof kastoo Soomaaliya uu qalbiga iiga ducaynayo ayaan maanta kasoo degay, buu leeyahay, airportkii shalay toole xaalada adag ay kaga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaaladaha babedela. Ina maca alcusri yusraa. Aday kasta waxa ka dambeeya fudayd. Walaalkeen Asadna noloshiisu in badan oo kamida waa isbedesha. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo, isagoo luguhiisa ku soconayana aanu aragno. Balse ciyaal Xamar waxa ay samaynayaan waa another level. Qacanna wallaahi waa u taagay. Halkana idinka wada salaamaya ciyaal Xamar, dad aan aada u jecelahay oo aan cuqdad aqoon ayaa tihiin. Runtii muuqaalka sii share garee, like saar haddii aad followda ii taabanayso oo aad igu sharfaysana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Walaalkeen Asad, waxaan rajaynayaa maalmo kale oo qurux badan inay kuu soo socdaan, maalmihii adkaana aad ku ilaawi doonto Ilaahay idankii.
Wacadka ku dhaartay maanta hal qof oo dhihi karto wiilkaas walaalkeena ah u tagay in aa soo dhaweeyo ma jirto. Been aa laisku sheegaa, qof walibana kaamiradaas iska gaday oo Ilaahay la ogyahay. Wixii maanta dhacay waa wada arkaynay oo qof allaale qofka live-ka daawanaysay way ogeed ama qofka joogto. Bal iska dhaaf wax kale, in video qurux badan laga duubo oo asiga loo duubo iska daayay. Wallaahi kaa gaariga meel oo ka raacaa la waayay, meel gaari intaa loogu furo oo wiilka laga geliyay aa la waayay. Qof kasta camera la orday, qofka nimanka caanka, naagaha caanka dhan, wallaahi ay dhan inay wax soo duubtaan ee uma tegin wiilkaa soo dhaweynta. Car qof bini aadan oo dhigi karto inaa
Wiilkan soo dhaweeya airportka u taga, car qof bini aadan oo dhihi karta haleel oo caan ah ma jirtaan ku dhahay.
Keeno ayaga dhan live intay furteena laga kari waaya, gadaal u sigta waxaa laga kari waa isqaabeeya. Waa dad danahooda iyo in ay views raadiyaan maahana rajo kale iyo weji kale aysan lahayn. Reer Muqdisho wejigaan manii malayneyn, dadka caanka ah haystaan qof kalmahaysi wejigaan inaa leedihin ma u malayneyn. Qof wiilka walaalkiina ee aa ogtihiin inuu yahay qof dhibane ah oo yacni ismaamuli karin, inaa wado u banaysin isqaabaysin waa nalaga kari waaye. Qof kasta live oo la ordaa, 30,000 ay daawooso, 100,000 ay daawooso, waxa nii tarahe, waxa nii taro. Bal iska dhaaf wax kale, gaarigiisa xataa geesaa laga jebiyey. Heerkaasaa maanta maroosin. Cid bini aadana soo dhaweyn inkaga baahnaa yaraatee ma lahan. Inaa isqaabeesaana hal sac laga tuugayo xooga wiilka VIP da lagu geliyay, wax kale iska daayay. Qof kastana teleefonkiisa iyo lifekiisa u dan eh. Weji waana ceebeysan, waana ceebeysan, weji iyo wax aaladiina ma lahan. Walaal macaan, raali noqo, wadankaagana kusoo dhawow. Dadkan dad inay yihiin maanta way kuwa caddaatay. Cid kastana lifekeeda way ordaysa maahana adi kuma soo ordeyn. Wabilaahi towfiiq.
Asad Xaajiyow waxaa soo dhaweeyey reer Muqdisho dhan, cidi uma kala hadhin, youtuber iyo tiktoker iyo kulligood. Wuxuu sheegay 12 sano ka hor in dalka laga qaaday isagoo dhaawaco ambalaas lagu wado. Maantana wuxuu yidhi waxaan soo noqday anoo la isoo dhaweynayo, dalkaygii la ileeyahay kusoo dhawow oo faraxsan. Xalaytoo waxaa soo ambabixiyey afar wiil iyo afar gabdhood. Afarta wiil laba waa walaalihii, lix qof baa soo dhaweeyey. Okay, wixii dad ahaa uu Asad Xaajiyow maalinba YouTube u furay oo lahaa kaalaya, maxaa la yiraahdaa, hebel YouTube-ku kusoo daray, hebel ha loo furo, hebel ha loo subscribe gareeyo, wixiiba meelay ka baxeen maaqaan. Sidaa darteed markaan warbixintii raadiyey Team 27 sababta kala jajabisay oo qaybo qayb ay u dhaqaaqeen, Asadna loo sii sagootin waayey maadaama uu muddo badan isagoo dhaawaca dalkiisii ka tegay, isaga oo nabad qabana dalkiisii ku noqonayo, sababta ay loo ambabixin waayey markaan ogaadayna, waxaan ogaaday Team 27 inay laba qaybood u kala jabeen. Qaybna Amiiro iyo ninkii saaxiibkeed la oranayay Cayda iyo maxaa la yiraahdaa Adne iyo groupkaasi awal group gooniyay ahaayeen, inay qeybtaasi isla baxday. Qeybtan Asad Xaajiyow iyo arrimaheena iyo qeybtan kale iyo gabdhahana isku dooc isku raaceen. Kadib markii la isku dhacay, khilaaf dhexdooda baa la yimid weeye, khilaaf dhexdooda ka dhex dhacay Amiire iyo waxaa la yidhi waxaa isku dhacay Asad Xaajiyow, khilaaf soo kala dhex galay. Kadibna Cayda maadaamuu dhahay Amiire halkan haddaan laga ogolayn, xagguu aadaa la dhahay. Sheekada marka ma aha sheeko aada saa u weyn, waa khilaaf iyaga dhexdooda ah, kadibna ay ku kala jabeen oo Cayde iyo Amiire iyo groupkaasna saas isku raaceen, groupkana saa isku raaceen. Dad badan waxaa arkayla maxay u sagootin waayeen? Dee dad isku dhacay oon wada hadlinba, hadalba ka dhaxaynin, dee maxay isu sagootinayeen? Waaba laba qof, adigu qofaad la hadlid miyaad bay bay dhihi lahayd? May. Soo marka saas darteed Asad Xaajiyo maanta Muqdisho isagay u kala xidhan tahay. Waxaan ku yidhi looma kala hadhin madax, tiktokaro, youtubero, wariyayaal, kulligood hambalyaan leenahay. Asad Xaajiyow, dalkaagu waa dalkaagii, meel kaama jiro. Mar walba baahi laba jiilaanba waa cawsta jiidaal.
Asad Xaajiyow, my brother, kusoo dhawow magaaladaadii, welcome. Asad Xaajiyow sida loo soo dhaweeyey efa ma dhicin qof caan ah oo sidaas Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta Asad Xaajiyow waxay ka saameyn badneed siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood xitaa xilal madaxweyne u tartamaya xilligaas ayay tiisu ka saameyn badneed. Waxaas oo dhanna wuxuu ku kasbaday waxaa waaye waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin dadka aan kala qaadqaadin, waa nin Soomaali siday u dhan tahay ay hal u tahay. Caanyaasha kale ee dhiiqaysta, ogaada, dalkiina haddaa ku laabataan in la idin soo dhaweeya iska dhaafay, sankaa la idinka qabsanaa. My brother Asad Xaajiyo, hore u socaan ku leeyahay. Ciyaal Xamar cimaamadiina ani ma haysan karo, waa tuuray. Asad, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaweynta aa soo dhaweyseen waa uu u qalmay, intaas ka badanna waa uu u qalmaa. My brother, noolow, magaaladaadii aad joogtaa, raaxayso, magaaladan waa magaaladaadii. Okay, Soomaaliya Asad wuxuu ka tegay asagoon saas loo oqoon, haddana wuxuu soo noqday asagoo ah Soomaali ninka ugu caansan. Nolow, my brother.
Reer Muqdisho, maxaa samayseen maanta? Maxaa samayseen? Ahlul sharaf baa tihiin, ahlul sharaf, Allah idin sharfo. Asad Xaajiyow maanta madax iyo maja cid u kala hartay ma leh. Waa dhaqanka lagu yaqaanay awlaadul caasima, dadka qalbiga wanaagsan ee Xamar ku nool. Axyaatuun iyo axyaa zaman. Reer Muqdisho, Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo, weligiina dadkiina saa u wata. Wax idin dhamaa idin dhaama Soomaaliya maba joogaba. Guulaysta meel kastoo aad joogtaan.